Bismi illaah, asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin meel walbaad caalamkan ka joogtaan. Cumar Inshaar ya ahlan wasahlan. Mowduucan maanta aan idinla wadaagayo aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay dhallinyarada walaalaheen naga yar. U arag naseexo iyo fariin kaaga imaanaysa walaalka kaa weyn, walaalka Cumar. Haddii aad 15 ilaa 25 intaas u dhaxaysa, aad iyo aad ayay muhiim kuugu tahay. Waxaan ka hadlaynaa shay annaga Soomaali ahaan aad arkaysa dhalinyaro badan laga yaaba inay u arkaan shay fiican ama ilbaax, rageedinimo, aan dhihi karna dhaqanka ciyaalka xaafadnimada, hadalka in la qalloociyo, in talabiska bulshada madow ee Maraykanka, Black American, waxay shay aad ugu faafsan oo la dhaho hood culture ama ghetto culture, oo waxgaradka bulshada madow ay ku tilmaanto mid ka mid ah musiibooyinka ugu weyn ee ku habsaday bulshadaas, dhallinyaradana qayrkood ka reebay. Masar sidoo kale waa aafo aad looga hadlo, aad dadka looga wacyigeliyo, ay dhahaan thaqaafat asarsajiya. Izaaka cabdo khalsaana bishayaaka gadcaana. Gadcanada waa isla rageedinimada, dhinaca kale ay dhahaan thug life. Shaki la'aan caqliyadda noocaas oo kale ah ama dhaqanka noocaas oo kale tijaabana waan kula wadaagi doonaa. Aniga isoo martay qof aan rabnay inaan wada shaqayno oo nasiib xumo leh dhaqanka ciyaalka xaafadnimada, hadalka aanan fasiix ahayn, aanan la fahmaynin, hadalka sarbeeban, bal xitaa kelmadaha annaga jiilkayga tusaale ahaan bartanka siddeetamaadka wixii ka dambe dhashay, yacni adu jiilka siddeetamaadka, qof kastoo naga weyn waan ixtiraami jirnay, waan u istaagi jirnay. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa canug aad adiga wax u tahay ama adeer u tahay ama abti u tahay oo ka mid ama rumaysan thug life-nimadaas ama ciyaalka xaafadnimada, in kelmadaha caadiga ama abti ama waxyaabahaas uuna aqooninba aslan. Duqa waa ku salaamay laga yaabo inuu ku dhaho. Halkan ani ulama jeedo yani qayb ka mid, qayb mucayan ah. Micnaha kumeli maalan haddii aad Banaadir ku nooshay keliya ayaa ciyaalka xaafadnimada laga yaqaanaa. Magaalo walba yani shaygan waa laga helayaa, laakiin asalka shaygan wuxuu ka imaaday Maraykanka. Annaga caqliyadda ciyaalka xaafadnimada waxay nooga imaaday Maraykanka, gaar ahaan bulshada madow oo loo yaqaano hood culture ama ghetto culture, aadna ugu faafsan New York, Detroit iyo Los Angeles, Mississippi, meelaha inta badan bulshada madow ay degto, oo qofka shakligiisa ama muuqaalkiisa aad ku garanaysa silsilad aad u weyn oo dhuunta ugu xiran, tattoo badan, shacar ama maxaa loo jeedaa timo aanan nidaamsanayn, tidcan si ah, dhinaca hadalka rumaysan muruq, rumaysan thug life. Waxaana ka dambeeyo yani bulshada madowga sidaan ognahay dulmi badan ay la kulantay, bashar la addoonsan jiray. Waxaan ka hadlaynaa bulsho 1950-meeyadii hadda ahayd, 1950-kii hadday ahayd, dadka dhashay weli waa dhalinyaro, way socdaan. Waxaa mamnuuc ahayd gaariga, basaska la raaco, gaadiidka la raaco Maraykanka, qof madowa inuu fariisto halka qof caddaan uu taagan yahay. Iskoolada mamnuuc ayay ka ahayd inay carruurtooda galaan, inay gaadiidka. Shay waxaan ka hadlaynaa aanan caadi ahayn, bulsho dhan oo macnaha sida inayba bini aadam ahayn oo kale. Yani waa qisooyinka ugu xanuunka badan markaan akhriyo, aadka u xanuunka badan. Shay waxaa weye taariikhda bini xitaa casriga Roomaanka aanan soo marin.
Dulmiga iyo addoonsiga la kulantay bulshada madow ee Maraykanka waa xaaladdaas dhalisay Malcolm X iyo Luther King iyo rag badan oo khudbada ugu caansan, kelmaddii ugu caansaneed uu jeediyey Martin Luther King waxay ahayd "I have a dream", macnaha waxaan leeyahay riyo, carruurtayda inay iskool aadaan, carruurtayda meelaha ciyaalka ay ku ciyaaraan inay caada ugu ciyaari karaan ayagoonan addoon aanan lagu tilmaamaynin, la bahdilaynin. Xaaladdaas dulmiga ayaa keentay thug life-nimada, macnaha rageedinimada. Halkan rageedinimada ulama jeedo macnaha inaad nin raggeeda ta karti aad la tahay, ee waa yani dulmigaas awgeed dadka inuu dhalinyarada macnaha inuuba ku barogaraamsamay aslan nolosha caadiga inaad hadda wax barato, shaqo caadi ah, macnaha ayba soconayninba ama ay tahay jilaac ay tahay, lagaaga baahan yahayna inaad yani u dhaqanto si adag, si qallafsan, si adag, si qallafsan, noloshu ay tahay nolol aad u adag. Heesaha waad aragteen, midabka, yani waxyaabaha ismariyaan ayaa ula jeedaa. Qofka laga yaaba jirkiisa inuu jeexjeexo, meelo uu ka dilaaciyo ilkaha, macnaha si aad ugu muuqato qof laga baqaayo, maadaama noloshu ay adag tahay, thug life aad u baahan tahay. Kadibna uu ka dhashay dhalinyaro badan oo waxbarashada aanan rumaysnayn, iskoolle aanan aadin, nolosha dabiiciga ahaa waayey, sumcadda iyo waxtarka bulshada madowna aad u saamaysay. Yani markii laga soo tago dabcan dulmiga dhinaca nidaamka Maraykanka, markii laga soo tago imberiyaaliyadda, markii laga soo tago isha ay ku fiirinayaan qofkii aanan caddaan ahayn, markii laga soo tago malaayiin madowa inay xabsiyada Maraykanka ka buuxaan, waxaa sabab u ah thug life-nimada, waxaa sabab u ah ghetto culture-ka, waxaa sabab u ah yani hood culture-ka, macnaha nolosha dabiiciga ahaydba inay meesha ka baxday. Yani hadda annaga waxaad macnaha marxalad aadan dhihi karin markaan hadda ka hadlayna xaaladdaas, macnaha cafwan, macnaha bulshadaas madow ay la kulantay. Haddii ay wax yara dhacaan oo kale, waa cidda ugu horreysa wax boobto, cidda ugu horreysa wax dhacdo. Xaaladdaas macnaha thug life-nimada ay jirto, kadibna ay noqotay shay ka mid noqday, macnaha sidii in qadar arrinku u noqday oo kale. Inkastoo dadka aqoon-yahanada madow xikmadda leh ay dhallinyarada uga digaan, ka wacyigeliyaan, lagu baraarujiyo micnaha hood culture-ka ka soo baxa, dad caadi ah noqda, timahaada shalee jar, tattoo-ga iska daa, maxay ahayd dharka sarwaalka kaasii dhacaayo, saddexda buumee laga yaaba inaad isdul xidhan tahay, laga yaaba inaad iska feera qaawan tahay ama funaanad garan uu xidhan yahay ninka dhallinyarada magaalada uu ku maraayo. Micnaha xaaladdaas annaga halkaasay nooga imaaday aflaamta ama heesaha ama rap iska kala duwan, kadibna aan arkayno dad micnaha sidaas u hadlaaya, xitaa hadalka ama qaabka sidaas. Masar sidoo kale oo shakala-aan dhinaca Maraykanka uga imaaday, ayadana waa mid ka mid a musiibooyinka xaaladda saboolnimada, xaaladda mashaakilka badan ee Masar ka jira awgeed in la arko ama dhaqankaas la dhahaan thaqaafat asarsajiya ay ayaga dhahaan, dhalinyaro sidaan oo kale ah, jazaaka cabdo khalsaana ruguula, rumaysan ruguula, raganimo iyo gadcana, sidoo kale rageedinimo. Qofka waxa lagu ixtiraamo waa insaan gadac. Jazaaka cam cabdo, خد يا بقول لك ايه، هتكلمني مرة ثانية هديك بالجاز، ما تتصعباتش. Micnaha sidaas waa isla thaqa, waa isla sidaas. Heesaha maharajaanaadka ay dhahaan, heeso dhammaantood kelmadaha ay muujinayaan isla raabka micnaha bulshada ama dhinaca Maraykanka dhallinyaradaas hood culture-ka waa isla kelmadihii, kelmada ka hadlaayo khiyaano, kelmada ka hadlaayo micnaha raab ama heese ka hadlaayo khiyaana, waxbaa la khiyaanay, noloshu inay tahay dhagar, in lagu dulmay, in sida ashyaa aanan caadi ahayn. Kadibna sidoo kale ay ka dhalanayaan dhallinyaro xalaal iyo xaaraan aanan kala aqoonin, dhallinyaro maxay ahayd muuqaalkooda dhinaca waxbarashada, dhinaca ixtiraamka, oo xitaa wax kale markii laga soo tago arrinkaas micnaha thaqaafada ama culture-ka sarsajinimada uu ka hor istaagay shaqooyin iyo fursado badan. Yani hadda adiga qof sidaasoo kale silsilad weyn xiran, sarwaalka kasii dhacayo, funaanada caddaana garan xiran laga yaabo oon garbihiisa ay bannaan yihiin, waraa shaqaalaysiiye duqa inuu ku ma shaqaalaysiine ama عايز اشتغل يا عمنا hadduu Masri yahay ku dhaho, mustaxiil ma shaqaalaysiinaysid. Annaga Soomaali way nagu faafsan tahay. Yani anigaan kula hadlaya dad dhalinyaro, micnaha dadka qaraabada laga yaabaa inaad ku aragto. Anina ma jecli yani hadalka weyn. Ani hadda fiiri, walaasha iga weyn markaan la hadlaayo magaceeda kale uguma yeeri karo, abbaayo waa inaan raaciyaa. Xaalado gooni ah marka laga reebo, micnaha waa inaan abbaayo dhahaa. Halka aad arkayso kuwa yaryar, abbaayo iska dhaaf, aboowe ama walaal, kelmadaha caadiga ee la adeegsado ee ixtiraamka muujinaya, adeer, abti ma yaqaanaan. Way ku adagtay micnaha xitaa magacaada inay kugu yeeraan. Micnaha shaygaas awgi raggeeda isu muuji inaad tahay, kelmadaha la adeegsanayo. Ani hadda waxyaabaha aadka iiga murjiya waxaa ka mid ah, ani dhallinyaraa ii soo diraya fariin, canug aad arkaysa micnaha inaad dhali karto 15 sano jir ah, 16 sano jir ah, 17 sano jir ah ayaa fariin kuu soo diraya. Wuxuu ku leeyahay email uu ka bilaabayo "Salaamu calaykum", ma yaqaano, ma yaqaan hadal caadi ah, waraa waa ku salaamay duqa aa lagu soo bilaabaa, saxa waxaa kaaga baanayno inaa waxaas ii qabatid. Micnaha haddii aad ha u malayn, yani adiga haddii aad Muqdisho aad ku dhalatay oo weligaa Muqdisho aad joogtay, sidaan uma hadlaysid. Micnaha sidaan dadka u hadlay, xitaa qof shalay imaada sidaan u hadli karo. Ma ahan micnaha shardi ma ahan in qofkii Xamar ama Banaadir ku nool uu sidaan u hadlaya keliya ma ahan. Ama Hargeysa ku noolow ama maxay ahayd Muqdisho ku noolow ama meesha ku noolow, thaqaafada ciyaalka xaafadnimada ma ahan mid ku kooban meel mucayan ah, xaafad gooni ah. Sida loo hadla ma yaqaanaan, hadalka caadiga ma yaqaanaan, hadalka maxay ahayd ixtiraamka, hadalka caadiga ah. Aniga hadda ka hor yar ayaan rabnay inaan wada shaqayno, ciyaalkaas ka mid ah, 23, 22 sano jir meelahaas ah. Waxaan rabay inaan u wakiisho qayb, micnaha inuu dad la xiriiro, inuu dad la hadlo, haddii wax la xaysiinayo kale dadka ula tacaamulo asaga. Laakiin hadalkiisa aslan kumaba jiraba wax la yidhaahdo "Asalaamu calaykum, soo dhowaada, waxaan rabnaa inaan wada hadalka caadiga", macnaha qofka wax loo sharxi karo, qof qaraabadayda ah, araa waa ku salaamay, maxaa ku qabanaa, xaaladda ka waran. Kadibna ma mustaxiil, mustaxiil wax kastoo dhaco ma wada shaqayn kartaan qof saas ah. Mustaxiil inaad wada shaqaysaan. Sidoo dadka ola tacaamulo, macnaha sidoo dadka ola hadli. Marka caqliyaddaas iyo dhaqankaas hood culture-ka, thug life-nimada, xaaladdaas Shay waxaa weeye aanan caadi ahayn oo qayrka kaa reebaya, fursado badanna kaa hor istaagaya, fursado badanna kaa hor istaagaya. Waxaa la rabaa inaad insaan dabiici ahaato, aad barato, aad ku dadaasho macnaha in intii aad awooddo in aad fasiix tahay, hadalkaadu iyo hadal la fahmi karo, hadal muxtarama, hadal qaabkaad u labisanayso, qaabka timahaada, waxaad inay caadi yihiin. Inta badanna waxaa ugu badan oo nasiib xumo ku dayasho xun u ah, macnaha qudwa sayi u ah, kuwa badan oo caan ah, kuwa badan oo caan ah, qaabkooda, muuqaalkooda, timahooda, maxay ahayd inaad hadalka qalloocinayso, inaad anshax xun tahay, macnaha ay ka dhigan tahay waaw reegeeda ayaa tahay. Laakiin aan arkayna dhallinyaradaas macnaha inuu saameynayo arrinkaas, kadibna aan arkayna jiil yani wax karti aanan lahayn, dhinac loo raaca aanan lahayn, aakhiriya adduunba seegay, aakhiriya adduunba seegay. Ani waa ku ixtiraami, naseexana waan ku siin macnaha haddaad ka mid tahay dhallinyaradaasoo kale, laakiin waxaa mustaxiil in aan wax wadaagno, mustaxiil. Adoo thug life-nimada iyo macnaha hood culture-kaas rumaysan. Silsilaad maalin sawirro waxaan arkaynay kuwo aad u qaab daran, rag macnaha xiran dharkii dumarka oo kale xiran, wax dhar dumar oo ka xirna, kadibna ashyaa aanan caadi ahayn, jijimo gacmaha ku xiranaya, rag dhalinyaro ah oo sida gabdhihii jijimo gacmaha ku xiranayo, laga yaabo xitaa kuul dhuunta inay ku xirtaan oo kale. Keliya macnaha waa horumar, waa reer magaalnimo, waa ilbax. Insaanka muslimka sidaas ma ahan mudane, insaanka muslimka sidaas ma ahan. Sida loo hadlo baro, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Macnaha qof caadi iska dhig tida toodii ma ahan. Macnaha caadi qof insaan dabiici ah, sababtoo ah hood culture-nimada caadi ma ahan. Insaan caadi ah noqo, labiskaada, hadalkaada, taasaa lagugu ixtiraamaya. Asalaamu calaykum.